Dhawaad 300 oo arday ayaa maanta ka qalin bedelatay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascanood. Ardaydan ayaa noqonaysa dufcaddii 16aad ee ka qalin bedelata dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascanood. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi maamulka dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascanood, mas-uuliyiin ka socda dugsiyada sare iyo sidoo kale jaamacadaha ka jira magaaladaasi Laascanood, waxgarad, arday, waalidiin, siyaasiyiin iyo bulshooyin tiro badan, islamarkaasina hambalyo iyo bogaadin u dirayey ardayda dhammaysata dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan, islamarkaasina hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda maanta ka qalin madalatay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf, islamarkaasina isku diyaarinaysa jaamacadaha.
Waxaa dareemi karaa xafladan oo kale qofkii reer Muuse Yuusuf ah ama iskuulka Muuse Yuusuf ka soo baxay. Waxaan mar labaad iyagana u hambalyeynayaa maamulkii iyo macallimiintii soo gaarsiiyey heerkan ay maanta marayaan arday.
Waxaan hambalyo badan oo aan la soo koobi karin u soo jeedinayaa ardayda qalin jabinaysa ee gabdho iyo wiilalba leh ee ka qalin jabinaya dugsiga sare ee qadiimiga ah ee public-ga ah ee dugsigii ugu horreeyey ee secondary-ga ee laga dhisay gobolka Sool, caasimadda magaalada Laascaanood. Ardayda ka qalin jabinaysa waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa ardayda sharafta leh ee ka qalin jabinaya dugsiga sare ee Muuse Yuusuf maanta.
Waxaan ahaa dufcaddii labaad ee ka baxday Muuse Yuusuf 2005-tii. Waxaa naga horreysay hal dufcad oo keliyata. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay marayso dufcaddii 15aad inay halka ku fadhidaan, mise waa 16? 15 baan u malaynayaa.
Waa kuuma qalanto arday secondary school ka baxay inaad raacdo laash jajaban oo bad libaax kugu cuno, kuuma qalanto. Taana niyadda ka saara, waalidkana ha u goynina oo dhibaato ha u keenina.
Saaka waxay tahay subax weyn oo qiimo leh. Intaasoo arday ubaxii gobolka Sool oo qalin jabinaya, lama soo koobi karo saaka farxaddayda. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in cilmigaad barateen midaad annagana nagu anfacdaan, idinkuna isku anfacdaan, gobolkiina ku anfacdaan Alla idinka dhigo. Waxaan kaloo idinku dardaarayaa, weliba aan qaar u dardaarayaa hablaha, waxbarashadiinu iyaysan noqon midaad jikada la gashaan, sii wada ilaa heer jaamacadeed, ka gungaara oo meel ku gaara. Ha noqonina kuwo guriga jikada aan la soo dhaafin, isku wada dadka guriga iyo waxbarashada.
Farxad weyn bay ii tahay inaan idinla soo qayb galo xafladda qalinjebinta dufcaddii 15aad ee Muuse Yuusuf Secondary School, oo runtii anigu aan ahaa ardaydii ka soo baxday Muuse Yuusuf oo aan u helin fursad noocan oo kale ah ama xaflad sidan oo kale oo qurux badan, aanan fursad helin inaan dhigano.
Marka koowaad idinka codsanayaa inaad faatixada u martaan halyeeyadii dugsigan dhisay ee uu kow ka ahaa Muuse Yuusuf, Allaha u naxariistee, ee dugsigan inay Laascaanood dugsi yeelato raggii u sababta ahaa ee uu ka mid ahaa Muuse Yuusuf, kow ka ahaa Maxamuud Baadiri ka mid ahaa, waayeel badan oo qurbajooga oo ragga Sacuudiga baa waxay ka fiicnaayeen 90% kuwa maanta Yurub iyo Maraykan jira. Waxaa ka wacnaa raggii berigaa Sacuudiga jiray.
Waxaan aad iyo aad iyadana ugu mahadcelinayaa jaamacadda Golis University oo ah jaamacadda keliya ee scholarship ka balan qaaday halkan. Marka waxaan leeyahay ardayda Muuse Yuusuf, Golis University u sacabiya, waa jaamacadda keliya ee noo balan qaatay scholarship. Waxaa halkan jooga oo ka soo qayb galay tirada afar jaamacadood, waa jaamacadda Ilays, jaamacadda Sahal Software iyo jaamacadda Golis iyo jaamacadda Nugaal University.
Afar jaamacadood baa leenahay: jaamacadda Golis, jaamacadda Sahal Software, jaamacadda Nugaal iyo jaamacadda Ilays. Waa afartiiba jaamacadood oo magaalada ku yaalla. Waxaan leeyahay nin kasta dalkiisu wax ku yahay, marka jaamacadeena hala camilo.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Muuse Yuusuf. Dugsiga Muuse Yuusuf ee magaalada Laascanood ayaa ah dugsigii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo gobolka Sool, isla markaasina ay ka qalin bedesheen 16 dufcadood.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Som News TV, Laascanood.